Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Khatarta qarsoon ee shaahu uu leeyahay iyo sida aanay bulshadu u dhaadanayn iyo halista caafimaad ee farta lagu fiiqo ayaynu doonaynaa muuqaalkan kooban inaynu kusoo bandhigno. Shaahu wuxuu si sibiqa uu ibni aadanka ugu keenaa inuu reduction ku sameeyo ama reduced uu ku sameeyo hurdada. Waxaanu abuuraa wax loo yaqaano poor sleep, oo ah hurdadaadii inay daciifto ama hurdo xumaad, hurdadaadu inay soo yaraato. Saacadaha hurdada ayaa qofka shaah cabka, gaar ahaan xilliga habeenkii sii caba ee gelinka dambe caba shaaha, waxa qaab si aayar aayara oo sibiqa u yaraada hurdadiisa. Hurdadii uu seexan jiray 8da saacadood ayaa mar kasta oo shaaha uu badsado oo uu sii badsado, gaar ahaan xilliyada hurdada uu cabo, hurdadiisa ayaa soo koobmaysa, ilaa marka dambe qofka hurdadiisu ay ku soo ururto 3 saacadood marka uu seexdo, sidii qof hurdada ka dhargay inay noqoto, inuu noqdo qofku. Ragga iyo dumarkuba isku marxalad isku siya ayuu u saameeyaa. Shaaha badan ee la cabo ee weliba rinjigu uu ku badan yahay ama shaaha madoobi uu ku badan yahay ayaa waxa uu keenaa inuu poor sleep dhaxalsiiyo qofka, in hurdadiisu ay daciifto oo hurdadu ay aada u yaraato. Saacadaha hurdada ayuu yareeyaa. Sababta arrintan keenaysaana waxa weeyaan maadada kafiinka oo u qarsoon shaaha, oo sida kafayga caadiga aanu qofku ka warhayn ama aanu dhaadanayn. Xaddi ayaa kaga jira shaaha maadada kafiinka, taas oo qofku marka uu shaaha laasimo ee cabbitaanka shaaha uu badsado marka dambe ku keenta in hurdadiisii ay soo koobto. Haddaba arrintani qofka waxay dhaxal siisaa in uu cimri degdeg ku dhaco oo muuqaalkiisu uu qayrmo oo uu iswaayo qofku. Sidoo kale qofka inay firfircoonidu ku yaraato ayuu keenaa, qaab dabeeciya inuu u firfircoonaan waayo. Se laakiin marka uu shaaha cabo ayaa waxa uu noqonayaa qofkii energetic ama energy buu helayaa, markaasuu noqonayaa qof firfircoon. Shaaha oo 3 koob wax ka badan qofku uu isticmaalo 24ka saacadood waxay keentaa, weliba xilliga gelinka dambe uu sii basaday iyo xilliga habeenkii, arrintaa aynu tilmaamnay ee poor sleepka. Waxaanay qofka ku abuurta arrintani in ay mar kasta ahaado qofku qof hurdada aan si fiican uga dhargin oo daalan, in habdhiskii jidhkiisa shaqadiisa ay saamayso, taasina qofka ay dhaxalsiiso inuu cimri degdego oo muuqaal ahaan qofku uu gaboobo, tamar ahaan uu gaboobo, awood ahaan uu gaboobo. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.